Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal, Gaashaanla Sare Cabdi Kheere Araweelo, ayaa ka hadlay khasaare ka dhashay mudaharaadyadii shalay ka dhacay magaalada Boorama, iyadoo khasaare lasoo gaadhsiiyey dad shacaba iyo ciidamada booliiska ayaa loo soo qabqabtay dhalinyaro fara badan. Sidoo kale taliya Araweelo ayaa sheegay in boob lagula kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Boorama. Taliya Araweelo oo arrimahan amniga ka hadlaya ayaa baaq u diray bulshada Boorama, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Boliis baan nahay, gobolka iyo dadkiisa waan kala aqaanaa. Hawshaasi waa mashruuc meel kale laga soo waariday ay gacanta kula jiraan. Rabshadahaasi markay bilaabmeen, ciidanka booliisku waxay ummaddu markhaati ka tahay inuu khasaaraha yareeyey, inayna dhimasho ka dhicin, iyada oo xafiisyada ciidanka intaasoo askari layga dhaawacay, inaan u diidnay dadku inay xabadda ciidanka ay shacabka hoos ugu dhigaan oon u diidnay. Askartaasi askari aanan 10 dhagax ku dhacay ciidankaygaa kuma jirto. Halkaa xeradaa lagu baabiyey baabuur badan oo booliisku leeyahay, baabuurtii dadka shicibka lahaayeen dacwadda loo haystay ee saldhigya iyo xerada yaallay, xafiisyo badan oo dowladdu leedahay sida maxkamadda iyo gobolka iyo bengiga iyo waxaasaa la isku qaaday. Magaalada waxaa liya wixii sida Dahabshiil iyo Telesom iyo SBI iyo Bariya Galbeed iyo bakhaaro badan iyo ganacsato badan oo warata ah iyo sidaas inagoo markhaati ka ahayn, dadkii boobay ee gabagabeeyey hantidooda dhacay ma ahayn dadka ninkaasu ka dhintay dhakhtarka yaalaay. Waxaa ka shaqaynaya hebelada ka shaqaynayana si fiican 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 baan isku garanayna. Mar labaad shacabka aqoon-yahanka siday sulaadiinta iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo maamulka gobolka ay uga hadleen, shacabka waxaan ku waaninayaa nabadgelyada lagu dadaalo. Dhaawaca ciidankuna askari aanan dhaawac ku olin ciidanka kuma jira imka oo diiday dadkaa dhaawacyada iyo nabarrada u geysanaya inay xabad ku ridaan, iyaguna insha Allahu bismillaahi kariim way ka kici doonaan. Kuwa dhaawac halisii way ku jiraan, dhaawacyo fududna way leeyihiin. Dhaawacna kolley intaasaan ogahay. Waxaa kaloon ogahay baabuur ka badan 20 iyo baabuuroo dacwada u yaallo la baabiyey waan ogahay. Waxaa kaloon ogahay baabuurta booliiska 7 baabuur oo ka mid ah in la jejebiyey, taana waan ogahay. Alaa ayi xaal, khasaaraha ciddaan u raacayno waan naqaanaa, ciddii geysatayna waan garanaynaa, mana aha ehelada marxuumku meesha u yaal. Asalaamu calaykum.
Kolkaa ma jiraan dad oo soo qaqabateen mudaharaadadan oo dhalinyaro ah?
70 iyo waxaan u soo qabanay 3 qof. Wixii underage 8 jirkaa tiradoodii waxaan ku reebnay saldhigga dhexe, 67 qofna xabsiga dhexaan u gudbinay.
Maxamed Bilibili, warbaahinta dowladda, Boorama.